Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta ku sugan tihiin, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, casr wanaagsan, qof kastaba xilliga ugu sugan yahay ayaan ku salaamaynaa. Kusoo dhawaada channelka Aayatiin Drama TV ama channelka Aayatiin TV oo aad ka daawan doontaan gabaygan jacburka ah aan idiin soo wado. Waa miskiinkii Alleh, waa walaalkiin, waa wiilkiinii Cabdiraxmaan Xasan oo idin leh ha ilaawina inaad badhanka cas tuujisaan. Wax qarasha kugu soo qori maayo, annagana waa noo dhiirigelin iyo horumar aanu samayno oo ah horu soco. Like-ta iyo commentiga, shareta laftarkeedu wayna caawinuun, adna waxba ku yeeli mayso. Maalintu haydin wanaagsanaato, ama habeenka ama casarka, goorta barnaamijkan aad daawanayso ayaan si gaar ah kugu salaamaya. Waxaan doonaya in idiin soo gudbiyo gabay yaro kooban oo jacbur ah oo aan doonaya inaan maanta ku wada runtii qadayno ama ku wada cashayno, ku wada casariyeyno, ugu dambeyn ku wada nasanno. Gabaygan jacburka waxaa la dhahaa Farsamo ama Farsamaale ayaa la dhahdaa ama Farsamo, qofba sida u yaqaano. Kolley way jirtay hore inaan u duubay oo baraha bulshada ugu jiray, laakiin dub ayaan jeclaystay inaan usoo cusboonaysiiyo oo aan maanta idiin soo gudbiyo. Farsamo wuxuu ka hadlayaa yacnihii in wax dunida korkeeda yaallo oo dhan ay farsamo yihiin. Tusaale ahaan, haddaad shay ku wacnaan weydo, waxaa jira shay kale oo aad ku wanaagsan tahay naftaadu, balse aanaad ku tijaabin. Haddaad jeceshahay macalinimo oo ay kuu suurtageli weyday, waxaa laga yaabaa inaad wax kale kaga wanaagsan tahay macalinimada, laakiin aanay kuu saamixin awooddaadu inaad tijaabiso. Taa macnaheedu waxa weeye, shaygaas leedahay qabo, haddii aad ku guuldaraysato, aad ku failure aad ku noqoto, aad ku dhacdo, macnaha ma aha inaad soo afjartay hiigsigaaga iyo taabagalkaaga nololeed, ee waxaa jira shay kale aad ku wacan tahay. Tijaabi naftaada mar labaad. Ma ihi dhiirigeliye, laakiin gabayga ayaa sidaa ka hadlaya. Waa gabay jacbura oo ay ku badan tahay luuqadda Ingiriishka, amaba kelmado badan oo Ingiriish ay ku jiraan ayaa ku jira, kuwaana badankooda waa kelmado common oo Soomaalidu isticmaasho. Hab qosol ayuu dhacayaa, murtiina kama maqna, maadina waa ku jirtaa. Gabayga saw farsamo maaha ama Farsamaale, qofba siduu yaqaana. Asxaabta markay meelaha ka daawadan kulle magacyo kala duwan bay u yaqaanaan. Laftarkayga marba Cabdiraxmaan Farsamo laygu bixin gaadhay, laakiin waxa uu leeyahay: adduunyada fogaatee, adduunyadan fogaato cirkaa loo fadlinayaaye, kol haddaanad Facebook lahayn, aaladaha faafa, foon hadalka kaa caawiya soo farsamo maaha. Haddaanad Facebook lahayn oo aad aaladaha wax faafiya lahayn, dee inaad hadli kartaa waa farsamo. Macnaha dunida tiknolojiyadda kamaad hadhin. Kol haddaanad fiisiye lahayn hawlo fududeeye, ama Yurub tolkaa soo fadhiyin oonad filanaynin fiise gabadh leh inaad guursataa soo farsamo maaha. Haddii uu filkaagii tahriib farqa uu tiirshay oo uu Finland iyo galbeed fooda wada saaray, oo adoo halkaagii fadhiya fooq yar wada seestay, kuuliga ku foofta amaba fiise gada taaba inaad ficil hinaastaa, markaasoo farsamo maaha. Eegdalooxow iska soo taagnaani. Waayahay, fasalada iskuulka iyo cilmiga maanta lagu faano, haddaad fayska hore soo xidhood finishto oo laabto, faral maaha jaamacad inaad fooda gelisaay. Camal aad ku fooftiyo haddaad faarax yaro weydo, camal aad ku fooftaba haddaad faarax yaro weydo, fitis yoomka kaa caawisaa soo farsamo maaha. Farinays maryaha fiican ee maanta lagu faano ee uu filkaa wada sitee hawl ku fulinayo, faashiyoonka suuliyo haddaad sarande aad weydo, ku dhac fayska kaa caawisaa soo farsamo maaha. Ku dhac waa maryaha lagu iibiyo dhakabirta loo yaqaano wey. Marka haddaan dee sarande iyo faashiyoon iyo suul yar iyo waxa aad xidhnayn, ku dhac fayska kaa caawisaa soo farsamo maaha. Laftarkooda dad kaaweyso si wacan u xidhato ama xulashada khamiista gasho, iyagoo laftarkooda wanaagsan yihiin. Furayaasha dunideennan ee maanta lagu faano, farxiyiya haddii aanad ahayn filiqsanow dollar, falagjar suuqa kaa caabiyaa soo farsamo maaha. Fanka iyo haddaad jeceshahay foorjada iyo heesta, fanaaniinta loo wada bagee fooyska wacan yeeshay, foomkooda inaad yeelataa soo farsamo maaha. Firfircoonida firfircooni baa laga helaa filalka qaarkoode, isboortiguna wuu fiican yaho, taa anaa furaye, furayaasha maanka iyo qalbiga furaya weeyaane. Football markaad dheelaysee fayda garankaaga, fagta iyo hidhiyo weerarka iyo baaska fidintiisa, farnaaday siduu yeeli jiray ama safaan biirsi, ficilkooda inaad yeelataa soo farsamo maaha. Waxba gabayga yaan sii furfurin, waan fasaxayaae, farsamaale aan soo afxidho yaanu sii fidine, idin faray waxaad jeceshihiin ficiladiinniye, u fekera adduun laga fulaad guul ka filaysaane. Way la socotaa. Almuhim waxa weeye gabaygan jacburka ama halmiceedkan yar jacburka kooban aynu ugu talagalnay inaynu ku wada istareexno, wuxuu ka hadlayaa un haddaad wax ku fiicnaan weydo, waxaad ku fiican tahay baa jira. Adduunyadan aynu joognana waa laga fulay oo mar hore ayaa laga tegey.
Oo rag ka tashaday ee inaguba soo taagtaagan oon waxba qabsanaynin. Waa gabay jacbur ah oo qaafiyad ahaan waa sugaamaysan yahay, laakiin waa jacbur ahaan oo comedy baan ugu talagalnay. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share and comment midna ha nagala bakhaylin. Gamco idinma go'aan, suulashu idinma xanuunaan, baabaxooyinka idinma dalooshamaan idinka Ilaahay. Sii share gareeya muuqaalka. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa duhurka iyo maalinta iyo habeenka iyo xilligaad ku sugantay baha idin wacnaado. Waa miskiinka Allo oo idin leh isma dhaafno, aan isku xidhnaano, soo noqonayana taageera, coomada dhulka ka soo qaada. Ballanteennu waa wada joog, update joogta ah iyo wada socosho iyo muuqaallo hor leh oo aan soo tabino. Ha ka habsaamin oo ha seegin, ha ka maqnaan oo marnaba ha seegin in aad malaalkan muuqaalada kala duwan aan ku baahino aad daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.